Bifadlikum muwaadin, waddada ha isku dayin inaad musuqmaasuqdo ood lacaga u adeegsato. Wadda waa waddo, wadda guri ma aha. Marka waa ka digaynaa.
Waxaan ku sugannahay agagaarka Shaleema Cabdiwaayeel. Waddadan waxay ka mid tahay waddo marta xaafadaha degmada Hilwa oo ka mid ah 17-ka degmo ee gobolka Banaadir. Daqiiqado ka hor dhulkan ma bannaaneen, guryo ayaa ku yaalay, balse hadda sidai idiin muuqata qayb ka mid ah way bannaan tahay oo waa la baneeyey guryahaasi, iyadoona hadda weli guryo ka mid ah ay burburin ku socoto, kadib markii halkan maamulka degmada Hilwa ee gobolka Banaadir ay kormeer ku yimaadeen, islamarkaana ay u sheegeen dadkan in digniin la siiyey dhowr bilood ka hor si ay halkan ugu guuraan maadaama ay waddo degan yihiin, iyadoona dadka deegaanku ay sheegeen inay soo degeen xilligii Siyaad Barre ilaa xilligaana ay ku noolaayeen. Gudoomiyaha degmada Hilwa ee gobolka Banaadir, gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda degmada oo ku sugnaa halkan ayaa waxa ay sheegeen inay sii wadayaan howlaha ay ku guda jiraan ee wada furista ee dhex mara xaafadaha degmada Hilwa ee gobolka Banaadir, iyadoo markii hore dhibaato lagu qabay wadooyinka oo ay aad u yareed isticmaalka dadka iyo gaadiidkuna ay si dhib leh ku marayeen. Waxa ay sheegeen maamulka degmada Hilwa inay ku fududeynayaan inay soo baxaan wadooyin waafi ah oo dadku ay isticmaali karaan. Gudoomiyaha degmada iyo gudoomiye ku-xigeenku waxay kormeer ku sameeyeen goobihii burburinta lagu waday, waxaana ay xuseen in ay jiraan dad musuq maasuq ku sameeyey maamulka degmada oo magacooda u adeegsaday, islamarkaana dadka halkan laga raray ay kaga qaateen lacag si ay usii deganaadaan. Taa ayuu ka digay gudoomiyaha degmada xilli uu la hadlayay warbaahinta, waxaana uu sheegay ciddii lagu qabta musuq in sharciga lala tiigsan doono. Mire Salaad Dhuxulo waa gudoomiyaha degmada, isagoo sii hadlaya waxa uu sheegay in dhowaan ay sidoo kale bilaabi doonaan furista wadooyin kale oo ka mid ah xaafadaha degmada Hilwa ee gobolkani Banaadir.
Waddadan oo runtii ah waddo halbowlo ah oo degmada muxuu ahaa halbowlo u ah, waddo muhiim u ah ayaan maanta ka shaqaynaynaa. Dadkan shacabka ee degeen halkan muddo ku dhow 2 bil ayay digniino haystaan. Dabcan wayna ka jawaabi waayeenoo digniinihii sidii aan ugu muxuu ahaa ugu digna way u qaadan waayeen. Alcamuum maanta shaqadan ayaa muxuu ahaa ku dul waajibtay, wayna socotaa. Haddana dadka waddooyinka sida saana u degan waxaan usii digaa si official halkan uga digaa in waddooyinka la banneeyo lana maro oo dadku ay u maraan si muxuu ahaa sareexa ah ay ku qanacsan yihiin. Waddooyinka xirxirmay degmadan waxay u keeneen amni darro. Waa badan yihiin waddooyinka lagu jiro, laakiin waxaan rabnaa inaysanna dhihin looma soo digin maanta kabacdi inaysan dhicin. Waan idiin dignay, waana idiin digaynaa. Waddooyinka ha la banneeyo, waddo kasta cabirkeeda ha lagu ilaaliyo. Waxaan kaloo rabnaa inaan digniin culus ka bixinno shacabka halkan saaka ugu nimid. Qaar ka mid a waxay sheegeen in magaca maamulka lagu musuqay oo si muxuu ahaa aan munaasib ahayn loola dhaqmay. Waxaan kaga digaynaa dadka Soomaaliyeed ee degmadan deggan inaanay waddooyinka aysan ayaguna ku raadinin qaab musuq ah. Maamulkana ciddii lagu qabto insha Allah arrintaas ay dhacdo waa la xisaabtami doonaa, ilaa maxkamadda la tegi doonaa. Bifadlikum muwaadin, waddada ha isku dayin inaad musuqmaasuqdo ood lacaga u adeegsato. Wadda waa waddo, wadda guri ma aha. Marka waa ka digaynaa mar labaad iyo mar saddexaad, waa ka digaynaa dadka Soomaaliyeed ee shacabka ee deggan in aanay lacagahooda iyo muxuu ahaay aysan ku bixinin juhdi waddo inay sii deganaadaan.
Intaasi kadib guddoomiyayaashu waxay usii gudbeen suuqa, kuwaasoo kormeer ku sameeyey goobaha ganacsiga ku yaala halkaasi, iyadoona suuqa uu ka socdo dhismo ganacsatadu ay dib ugu sikanayaan wadada, maadaama markii hore hareeraha wadada ay ku ganacsanayeen. Waxay mas-uuliyiinta degmadu shacabka fareen markasta inay qaataan awaamiirta ay bixinayaan maamulka, taasoo ku aadan inay baneeyaan hareeraha laamiga. Waxay sidoo kale ku tilmaameen arrinta in bilic ahaan xitaa wadadu aysan u wanaagsaneyn in lagu dhex ganacsado, xagga amnigana uu yahay midaan loo sugi karin sidii la rabay. Balse gudoomiyaha degmada Hilwaa Mire Salaad Dhuxulow ayaa shacabka ka codsaday in si wadajir ah ay ugu shaqeeyaan sidii hab muuq wanaagsan degmadu u yeelan lahayd loona sii horumarin lahaa. Sidoo kale wuxuu ugu baaqay bulshada ku nool halkaa si buuxda inay ula shaqeeyaan laamaha amniga iyo maamulka degmada. Maamulka degmada Hilwa maalmihii u dambeeyey waxa uu waday qorshe dib loogu furayo wadooyinka, islamarkaana lagu soo celinayo dhismaha degmada meeshii hore ay ku shaqayn jirtay, maadaama hadda xarunta ay joogto ay tahay xarun kumeel gaar ah. Waxaana maamulka ay sheegeen iyagoo isku duuban inay ka shaqayn doonaan arrimaha la xiriira horumarka degmada Hilwa, islamarkaana furista wadadan uu hore amar ugu bixiyey maayarka gobolka Banaadir ahna duqa caasimadda Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Filish. Faadumo Cabduqaadir, Raadi TV-ga Dalsan, Hilwa.